Waxay la tahay booska cayrtii weeyaan u malaynayaa, in booska laga cayrsanayaan u malaynayaa.
Musuq maasuq la dirireyso oo agaasimiyaal caana xirtay.
24kii saacee lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadal hayay islamarkaana bulshada ay ku gorfeynayeen baraha bulshada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo lagu eedeeyey arrimo musuq maasuq iyo wax isdabamarin, islamarkaana loo taxaabay xabsiyada dalka, kuwaasoo boosaskii ay haayeen loo magacaabay mas-uuliyiin kaleete, xilli mas-uuliyiinta lagu eedeeyey musuq maasuqa weli maxkamad aan lasoo taagin islamarkaana aan lagu cadeynin. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrimaha musuq maasuqa. Waa kuwaana qaar ka mid oo la hadlay telefishinka RTN.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta musuq maasuq wax lala dagaalamo oo ama la xiro ama la xukumo waa yihiin. Hase ahaatee dowladdan tii musuq maasuqa la dagaalamayna inaysan ahayn baan u malaynayaa. Sababta waxaa weeye iyadoo dhan baaba dowladdii musuq maasuqa baa la dhahaaba, magaceedaba dowladdii musuq maasuqa baa la dhahaa. Xagga waxaa weeye lacag lunshada, xagga xukunka, xagga mataqaanaa wax isku dhiibka, xagga doorashada, giddigeed musuq maasuq meelaysa lug ku lahaynba lama arko. Marka dadka la xirayna waxaa weeye qofkii musuq maasuq lagu soo eedeeya in la xiro waa sharci wanaagsan, waan u hambalyaynaa. Laakiin gacantii daahiraa wax daahirisee, dowladdoo dhan baa musuq maasuq ka samaysana, dadkoo dhan ma la xirxiraya, iyadoo dhan baa musuq maasuq ka eh. Waxay la tahay booska cayrtii weeyaan u malaynayaa, in booska laga cayrsanayaan u malaynayaa aniga kolley fikirkayga. Wallaahi way habboonaan lahayd qofkii musuq maasuq lagu arko dhan inta lasoo xiro maxkamad la keeno, dadweynuhu ka fiirsado si looga waantoomo waxaa la samaynhayo oo musuq maasuqa. Laakiin waxay ila tahay middaan waxaa weeye idaacadda waa ka maqalnaa musuq maasuq baa lala dagaalamayaa, isagiina waa aragnaa, musuq maasuqii laftigiisina waa aragnaa.
Musuq maasuq maahan meesha meel oo waxaa waaye dowladu xafiis waaye. Haddii la baneeyo oo qofka xabsi ku jiro ama uu waddan ka cararana, in qofka loo magacaabo shaqada lasii wado waaye. Waxaas waxaa la yidhaha musuq maasuq ma jiro. Dowladdan iidaa musuq maasuq la dirireyso oo agaasimiyaal caana xirtay oo waddanka mataqaanaa magac kulahay, qaarkoodna fagteen. Dowladdan dowlad ka fiicanna Soomaaliya soo mari mee. Musuq maasuqna iidaaba la dirirtay, xilkana bannaanaa maayo. Qofka markaas hadduu ka tago qof kale loo magacaabaa. Baarisaa socoto, inta baarista socoto laga hordhici maayo, waa xirnaanayaan. Haddii baarista dhammaato ay maxkamad la soo taagaya. Ninka hordhaca sameynaa maxkamadaha iyo waxay u taalaa hay'adaha dembi baarista. Baarisaa socoto. Waxaa musuq maasuq dhowr sana qofkan lagu haystaa oo lacago badan ah, wax 20 beri iyo 10 beri lagu dhammeyn kara ma ahan. Inay bilooyin qaataana laga yaabaa. Marka arka hordhici mayn natiijada. Soomaali waa deg deg badan tahay, deg deg aan iska dhaafno, dowladdeena aan ka warsugno. Maxbuusa oo mataqaanaa ase dhan mataqaanaa isku buuqsan oo mataqaanaa baaris ku socoto, maskaxda wax ku wareejiye maba lahanba. Marka in waxaa waaye meeshiisa lagu haayo, waxaa ninka ku xiga, agaasimayaasha ku xiga ama ninka ku xiga xil wareejinta maa dhahay shaqada intaanay maraysa, intaanay maraysa.
Maxaa la dhahaa, horta kow dowladda Soomaaliya waxay samaysay inay dad xil ay ka qaaday ee ku magacaawday dad kaleete, ayagoo ku eedeynayo in musuq maasuq ay dadkan ay ku kaceen. Kow, waddanka wuxuu leeyahay maxkamad, wuxuu leeyahay dowladuu leeyahay, aqal hoosuu leeyahay, baarlamaanuu leeyahay. Waxaa la rabay raggan la magaca la xiray inay u sameeyaan budget ah in raggan maxkamad deg deg la geeyo, kiiska lagu soo caddeeyo. Haddii kiiska xaqiiq oo noqdane, maxaa la dhahay, insha kadib maxkamad lagu xukumo, xabsi la geliyo, andan booskooda qof kaleeto loo magacaabo. Dowladda marka waxaa laga rabaa inay soo caddayso raggan la xiray iyo mowqifkooda iyo waxa ay rabaan inay, maxaa la raggan ka sameeyaan haddii, maxaa la dhahaa, musuq maasuqa lagu helo. Haddii musuq maasuqa lagu waayo, si la mid ah inay caddeeyaan waxa booskooda, ileen qof kaleetaa loo magacaabay, in maxaa la dhahaa booskooda ay ka, maxaa la dhahaa, kusoo noqon karaan iyo in kaleete. Waxay taas waxay tahay niyow waa fudeed ay dowladda gashay ka mid tahay, sababtoo ah dhallinyarada waxaa lagu yaqaanaa howl walba fudeed ay ku galaan. Laakiin odayaashii hadda waxaa waaye say u dhahayeen dhallinyarada waa fudeedkaa ka batay, say u dhahayeen odayaashii fudeed hadda ku, maxaa la dhahay, ku mid noqday. Marka waxaan rabnaa fudeedkaas in la iska daayo, maxkamad la soo saaro, raggaanna booskooda nin walba agaasimo hadduu ahaa agaasimo ku-xigeen oo leeyahay booskiisa agaasimo ku-xigeenka aa sii wadi karo. Laakiin ma ahan asigoona la eedeynin oo eedeysanaha aanan maxkamad la saarin booskiisa qof kaleeto lagu wareejiye ma aha. Marka taas waxaan leeyahay in agaasimiyaasha hadda la magacaabay booskooda agaasimo ku-xige, maxaa la dhahay, shaqada ay korjoogto kasii ahaadaan oo, maxaa la dhahay, joogto aanan loo magacaabin, agaasimo ku-xigeenada iyo ayagana ay howsha isla sii wadaan. Raggan haddii musuqa lagu helana agaasimo ku-xigeenada ay saas ay, maxaa la dhahay, agaasimiyaashii hore.
Haddii lagu helo, agaasim ku-xigeenadana sidooda ay u joogaan, agaasimayaashana sidooda u joogaan. Haddii lagu waayana, booskooda iyo dalacsiin loogu daro.
Daahi Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.